Baabu masxi lkhufayni, labada khuf masxidoodii ayuu u baab yahay. Khufeyn waxaanu nihi waa labada kabood ee haragga laga sameeyey ee lugaha loo xidho. Masaxooduna waxa weeye intuu qofku waxaana dee lamido halkooda gelaya waxaan adag oo dhan ee buudharhka oo dhan shuruudda dee soo socota haddii laga helo, intuu dahaaro qaataa buu gashanayaa. Dabeetana wixii hadduu socoto yahay 3 maalmood iyo saddexdood habeen, haddii uu markaa nagaadiyayn habeen iyo maalin, wixii ka dambeeya markay weysadaasi ka jabto uu ku xidhay halkii uu ka lugaha ka maydhanaa buu ka masaxanaya masxul khufeyn. Waanaan arki doonaa waxa u daliila iyo waynu arki doonaa. Marka wuxuu sheegu uhi almasaxaatu masaxyada dhaca tuuriga situn waa lix. Masxul istinjaa, masaxa istinjada, wa tayamum, masaxa gebagabaysiga, wa calaa saatiri iljurxi, nabarka wixii qarinaya masaxaadiisa, wa masxu ra's, madaxa masixitaankiisa, waaludunayni, labada dhagood masixitaankooda, waalkhufayni, iyo labada qof masixitaankooda. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala almasaxaatu masaxyada dhex dhacda tahaaro waa situn waa lix. Tahaaro marka baabu tahaaro la joogo waxaa la masaxaa waa lixun. Masxu listinjaa, xubinkii taranka iyo dabadiiba xagga istinjada waa la masaxaa, oo dee dhagaxii iyo wixii la midkaa ee jaamidkaabaa lagu masaxaa, oo taa waataynu soo marnay. Weliya dee fi tayamumi watayamumi gebagabaysigana wejiga labada gacmood baa la masaxaa oo camuud baa lagu masaxaa. Wa calaa saatiri iljurxi, jaraaxada iyo nabarka wixii qarinayey ee ama kabniya ahaa ama balastar ahaa ama goos iyo faashad wixii la saaray isna waxaa lagu masaxaa biyo. Wa masxu ra'si, madaxa masixitaankiisii, waaludunayni, labada dhagood masixitaankooda, waalkhufayni, iyo labada khuf masixitaankooda. Saddexdaana waxaa lagu masaxayaa biyo, waana weysada saddexdaniba. Madaxii waxaa la masixi weysada dhexdeeda, dhegihii waxaa la masaxayaa weysada dhexdeeda, khufeynkii waxaa la masaxayaa weysada dhexdeeda. Waa lixdaa masax. Dee masxul isjaa waa soo marnay, masxu tayamumna waa soo marnay, masx calaa saatir iljurxina waa soo marnay, masxu ra'si waludunaynna waan soo marnay. Hadda isku meelunbu isugu kaa keenay, wa masxu lkhufayni unbuu hadda ayuunbuu u socdaa. Waxaana u asala xadiid fara badan oo inoo iman doonta, xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Jariir bin Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahy ra'aytu rasuul lah yamsaxu cala alkhufayn, waxaan arkay rasuulka sala allahu alay slam oo masaxaya khufeynka. Weliba suurat lmaa-ida intay soo degtay dabadeed buu ahaa. Waxaana lagu tilmaamaa inay axaadiida ku soo aroortay ay mutawaatir yihiin, ilaa 80 saxaabi bay gaadhaan baa la yidhaha cidda ka warisay nabiga sala allahu alay slam, waa mutawaatir. Qolyaha markaa ahlubidaca iyo rawaafida iyobaa markaa diiday, saa daraaddeed bay markaa kutubulcaqiidana ugu dara wanara almasxa cala alkhufayni o kale. Taxaawigu waa kii caqiida taxaawiya, wanara almasxa cala alkhufayni, liannahu siba markaas ay ku kala socnaayeen ayaga ahlu sunnu bay ahayd, saa daraaddeed bay ugu dareen. Waxyaalo badan oo waxaa jira ay markaa ahlu sunnuhu imika khudbada jumcada oo kale u ducaynta markaa loo ducaynayo asxaabi rasuulillahi alkhulafaa'i raashidiin Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali iyo lagu ducaynayo, waxay ahayd markii ay soo baxday caydoodu ayay culimmaduna markaa inay fowqa almanaabir uga duceeyaan oy ka ammaanaan ay keeneen. Markaa wahuwa buu yidhi almasxu cala alkhufayni yarfacu alxadath ayuu kor yeelayaa.
Wa inamaa yajuusu fi lwuduu'i, weysadii baanu ku bannaan yahay, limusaafirin baanu bannaan yahay safara qasrin safray 3 ayaamin bilayaalihinna inuu masaxdo. Waligayrihina waxa markaa ayadana u bannaan inuu masaxdo yowman waleyla, habeen iyo maalin. Wuxuu leeyahay sheekhu wahuwa masxu alkhufayni yarfacu alxadath, xadadkii wuxuu ka kor yeelayaa labadii lugood, rafcigaa dee muqayadkee ilaa muddada ku qaydan, sida masxu ra'siba dee uu xadadkii madaxa uga kor qaadayey. Macnaha sidii gebagabaysi oo kale maaha bay leeyihin. Wa inamaa yajuusu almasxu cala alkhufeyn, wuxuu ku bannaan yahay un fi lwuduu'i weysada, weyse oo qura unbaa masxulkhufeyn loo isticmaalaa. Halkii labada lugood aad ka maydhi lahayd ayaad dusha ka masaxaysaa. Haddaba limusaafirin wuxuu bannaanyay qof musaafira safara qasrin, safarkii qasriga ee lagu gaabin jiray salaada ee labada maalin socodaha dhowr iyo 80, dhowr iyo 90 kilomitir ay culimmadu qoloba in ku sheegto, waxa u bannaan 3 ayaamin bilayaalihina, 3 maalmood iyo habeenadooda. Waligayrihi, kii aan isagu socotada ahayn ama kii naga ama kii safar yaroo gaaban ku jiray, yowman waleyla, habeen iyo maalin ayuu markaa isagu masaxanaya. Waxaana arrintaa tilmaamaya axaadiid fara badan baa ku soo aroortay. Xadiidka Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maaja iyo Taaraqudni iyo Bayhaqi iyo Imaamu Shaaficina markaa iyana uu soo saarayo, wuxuu tilmaamaya annahu arkhasa lilmusaafiri, wuxuu u baneeyey 3 ayaam walayalihin, 3 maalmood iyo habeenadooda. Walilmuqiimi yowma waleyla, kii muqiimkaana habeen iyo maalin buu mayay. Kii naga idaa tadahara falabisa khufeyn yamsax calayhima, markuu dahaaro qaato ee labisa khufeyn inuu masaxdo ayaa loo baneeyey. Laakiin markuu leeyahay fi lwuduu'i, weysadii hadday qofku masalan u baahdo dee meeshii injaasa ka gaadho, dee khufeynkii baan intaan u geliyaa baan dusha ka masaxayaa, kaafin maysa weyn injaasadii layska maydhaa. Haddii uu qofku maydhasho u baahdo oo u baahdo markaa inuu ama jinaaba ay ku timaado ama gabadha caada ku timaadana, iyadana waa in la saara ee waa fi lwuduu'i, waa weysada oo keliyahum. Wabtidaau muddat lmasxi, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo. Wa yucfaa waxaa la cafinayaa can dami naxwi baraakiitha, tagfidii ama injirboodadii iyo wixii lamidkaa dhiigoodii. Waalmaau lqaliilu, biyihii yaraa, inamaa yatru wuxuu ku daahiroobayaa bikahratihi, badintiisa. Waalkathiiru, kii faraha badnaana, bizawaali tagayurihi oo binafsihi u taga ow bimaayin ama biyo. Waxaa sheekhu leeyahay waxyaalo badan oo ay culimmadu ku tilmaamaan macfuwaad baa jira, oo Ibnu Cimaadna uu nadmi ku leeyaho, nadmigana hadda la sharaxay oo Darminhaaj baaba daabacday manduumada Ibnu Cimaad ee macfuyaadka. Shaabudiin Ramlina isaguna markaa waa sharxay, isagana sharaxna waa la hayaa. Markaa wuxuu leeyahy wayucfaa can dami naxwi baraakiitha. Baraakiith waa tagfi, dadka qaarna injirbooda u yaqaana, waa bahasha yare halista ahee beryaha maynaan arage yaryara markaa dadka qaniinta waxaa yaray dana awrinu koos maraya maad moodeysa hadday beryihii qaxuntiyadii baan arki jirnayo. Markaa naxwi baraakiith wuxuu leeyahay waxaa la mid yahay injirtii iyo kutaankii iyo wixii waxyaalaha haddii xubin laga jaro aan dhiig dareero lahayn. Imika kaneeca haddaad lug ka jarto miyaa dhiig tifiq ka odhanaya? Haddaad tagfi soo qabato, haddaad markaa injir soo qabato, waa saas le. Waxyaalaha dhiigga socda aan lahayn marka xubin laga jaro midbaa lamida. Waayo dee waxaanay intaa uga daliishanayaan xadiidkii saxiixa Imaam Bukhaari ee duqsigu markuu ku dhaco fii inaa'i axadikum, idaa waqaca duaa fi inaa'i axadikum falyaqmishu, dee ha geliyo. Dee markaa inuu ku dhimanayo wuxuu ku baktiyayo Ayay tilmaamaysaa, haddana aanu nijaasaynaynin. Marka waxay leeyihiin haba batee waa waxaan la iska ilaalin karaynin, oo mashaqatulixtiraas baa jira, iska ilaalin ta ayaa adag. Halkana biyihii ayuu markaa iyadana dib ugu yar noqday, wuxu uhi walmaau lqaliil, biyaha yar. Biyaha yar ayagu Shaaficiye agtooda iyo Xanaabilada waxay u yaqaanaan wixii aan qulatayn gaadhin, fooste iyo hareeraheeda markaas aan gaadhin, markay nijaasoobaan inay tur bikasratihi, waxay ku daahiroobaan u farabadnidiisoo dee qulatayn la gaadhsiiyo oo isbeddelkiina uu ka tago, waa mid. Walkathiiru, kii faraha badnaana marka uu nijaasoobu isbedelo, isaguna wuxuu ku daahiroobaa bizawaali tagayurihi, isbeddelkiisii oo taga, binafsi buu tegi, sidii ay halkaa isaga jireen unbaa wixii ka tegi, ow bimaayin, ama biyo lagu kordhiyey, roob baa helo, waxoogay baa soo galay balligii halkale uraya ama barkadii ayuunbaa daad soo galo, dee waa hagaageen. Laakiin haddii ama nuurad iyo camuud iyo wax kale lagu daro ma daahiroobayaanoo waxay leeyihiin shaki baa jira, wixii nijaasi miyay sushay mise way qarsoontay, waxaana qariyey mise way tagtay. Baabu masxi lkhufayni, labada khuf masixidoodii ayuu u baab yahay. Alkhufayn waxa weeye waa laba kabood oo harag laga sameeyey oo lugaha loo xidho, hadiyo goor Bakistan iyo iyadoo lagala imanayo ayaynu aragnaa. Markaa masaxoodii, masaxoodana waxaa laga wadaa waa shay ruqso ahoo qofku marka uu masalan isagoo dahaaro qaba xidho, marka ay dahaaradaasi ka jabto, hadduu socoto yahayna 3 maalmood iyo habeenadooda, haddii uu nagaadi yahayna habeen iyo maalin, halkii uu lugaha ka maydhaa korkunbuu ka masaxayaa. Markaa masxul khufeyn waa kaa, halkii lugaha laga maydhi lahaabaa laga masaxayaa. Marka wuxuu sheeku almasaxaatu, masaxyadu, masxul khufeyn keliya markaa. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay nijaasadii iyo iska tirideeda. Wa jildun buri sheekhu harag naajuusa ku nijaasoobay bilmowti, geeri ku nijaasoobay, yadhuru waa daahiroobayaa biindibaaqihi, inuu magdismo, walow najisan, nijaasba ha ahaadee, waxaa lagu magdinaya nijaasba ha ahaadee, wayabqaa dabeedna mutanajisan ayuu noqonayaa. Waxaa sheekhu leeyahay wa jildun harag, walow xayawaankii la cunayayba yuu ka ahaaninoo najuusa, najusa, najisa, najasa, macnaha ku nijaasoobay bilmowti, geeri. Wuxuu saarayaa halkaa kii markii hore najisul caynka ahayo, kii ayga iyo doofaarka iyabaa ka baxaya. Iminka neefkan xoolaha ah haragiisu dee markaa hore waa iska daahir, laakiin markanuu baktiyo baktigaasu ku nijaasoobaya, kii bini aadmiguna dee maba nijaasoobayo. Markaa wajildu najusa bilmowti yadhuru, daahiraan iyo baatin ahaanba wuxuu ku daahiroobaya bindibaaqihi. Eeg hadda bidabqihi mu odhani, bindibaaqihi buuli, waa isagoo magdisma. Macnaha wuxuu leeyahay ficil looma shardiyo, ficil looma shardiyo. Haddaaba isagoo halkaa iska yaalla shimbira u ku xaaraan oo gebigiisa wixiibaa dee wixii fuduulaadkiiyo wax alla wixii dheeraadka oo kaleba ay ka kala tagaan, waa indibaa, wuu magdismay, cidimay magdina wuu magdismay. Markaa waa ku filan yahay oo waa kaafinaya, ficil shardi uma aha. Walow najisan waxaa markaa uu ku magdismay Ama yacni wixii dee fuduulaadka dheeraha ay ka tegeen wax nijaasaba ha ahaadee. Waayo xadiidkii Imaamu Muslim waa kii ahaa idaa dubiqa lihaabu, haragga marka la magdiye ee la hodhiyo ee dee laga tiray hilibkii iyo wixii qurminaya o dhan, faqad tahura, waa daahiroobay. Waana haragga una timuhu kuma jiraan, timuhu ayagu dee waa in iyagana laga tirayo, dee ma raadaynayo dibaaqani. Wayabqaa dabeetana intuu magdismay mutanajisan, dee wuxuu noqonayaa masala xaar shimbireed oo kale, kadarqi tayrin bay yidhahdaan. Haddii markaa uu ku magdismo ama lagu magdiyaba, dee wuxuu noqonayaa un markaa maro nijaasowday oo kale oo dee biyuunbaa lagu maydhayaa. Wa yajibu listinjaau, istinjaa ayaa waajibaysa, min najisin laga istijoodo, biqaslin ayaana lagu jira, bilmaa'i biyo lagu maydho, ow bimasxin ama masaxaad halaatan saddex jeer la masaxo, bijaamidin shay adag lagu masaxo, daahirin oo daahira, qaalicin oo nijaasa fujinaya, gayri muxtaramin oo wax xurmale aan ahayn. Maa lam yujaawis intaanu ka gudbin sabcatan salka intaanu ka gudbin, waxashabatan iyo xubinka taranka intiisaa hore waa marka aanu ka gudbin. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wayajibu listinjaau min najisin, waxaa waajiba in laga isjoodo shayga nijaasta ah ee xubnahan taranka ama dabada ka soo baxay ee laakiin mulawithkaa bay leeyihin. Mulawith waa markuu wasakh wato. Hadday xabad yaroo fataatiiruna ka soo dhahdaa, xabad yaroo qurawraxoon midnaba lahayn, dee waxba markaa laga isjoon maayo, ee waa inay mulawith tahay, waxaan wasakh wadataa. Maxaa lagu isjoonayaa? Bigaslin bilmaai, biyo in lagu maydho asalka weeye, asalku waa kaa. Aw ama bimasxin, masaxaad halaatan saddex jeer la masaxo. Maxaa lagu masaxayaa? Bijaamidin, shay adag, daahirin oo daahira, qaalicin oo nijaasada fujinaya, gayri muxtaramin oo aan xurmo lahayn. Waxaa sheekhu leeyahay ama yacni waa in biyo lagu maydhaa ama dee waa in la masaxo saddex jeer. Oo maxaa lagu masaxayaa? Shay adag. Shaygu waa inuu shay adag yahay, shay jilicsan maya. Leanno haddaad iminka sofdigan yar qaadato ama warqadda nijaasi baa kaaga gudbaysa. Waa inuu shay adag yahay. Daahiran, shaygu waa inuu yahay daahir. Hadduu nijaas yahay isaga kuu geeli maayo. Oo dee nabigeenu sala allahu alay wasalam markii uu ii keen dhagaxyaalaan ku isjeysan, ninkii saxaabiga ahaa ee uu laba dhagax iyo xabad saalaa u keenay, inaarigsun buuhi, intuu tuuray buuhi waa nijaas iyadu saaladii, inkastoo saala dareer ay ahayd. Qaalicin macnaha waa inuu nijaastii fujinayaayo, shay yacni nijaastii cabayo oo fujinaya waa inuu yahay, oo nijaastii ay dhex gelayso. Oo masalan iminka dhagaxii iyo qorigii iyo wixii la midka ah, dee wixii wuu biinayaa, meeshii wuu qallajinayaa. Laakiin bal haddaad bac aada soo qaadato ama quraarada aada soo qaadato, waxba kaa biin maysa, wuxuun inay markaas kugu badiso mooyaane oy ballaadhiso mooyaane, waxba fujin mayso, kaa biin mayso. Laakiin dhagax ama qoriguu kaa biinayaayo, nag buu ka siinayaa. Markaa qaalic shay fujinaya waa inuu yahay. Hayri muxtaramin oo aan markaa xurmo lahaynna waa inaanu ahayn, oo dee sida raashin oo kale waa inaanu ahayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dee waa baneeyey markaa in dhagaxa lagu isjeeyo, waana sameeyey sida aynu tilmaamaynay. Waxaanu lahaa markaa xadiidkii: waliyastajib halaathata axjaar, saddex dhagaxa ku istijayso.
Nahaa rasuul lah sal can ilistijaa biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidiya ay warinayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, istajmara axadukum, markuu midkiin doonaya inu dhagax ku sijayso, falyastajmir witra, tira is ama waman istajmara falyutir, waliba witri ha ka dhigo, tira isdheer ay saddex ugu yartay. Saynu tilmaamaynayna saddexdu waa marka ama xubinkan hore wax ka soo baxaan ama dabadoo keliya, laakiin labadoodaba markay tahay waa lix, waa lix masax. Markaa waa in loo sameeya hadday labadaba xagga hore iyo xagga dambaba ay wax kaa yimaadaan ama aada uga baahantay isjada. Dhagaxu goorma ayuu marka ama shayga jaamidka ee daahirka ee qaalica hayr muxtaramka ayuu ku gelayaa? Maa lam yujaawis, intaanu ka gudbin safxatan, qaa'idku intaanu safxada ka gudbin. Safxadu waa salka, waa intaa isku laabantaa marka la kaco. Waxashabatan, xubinka iyo taranka intaa la guda ee mafooqa alkhitaan intaa waa inaanu ka gudbin. Hadduuse dee ka gudbo oo ilaa inta ay wax ka soo baxayeen wax laga biinayay intaa hadduu ka gudbo, biyuunbaa caynoobayo, dhagaxi ma gelayo. Shuruuddii kalena markaa sideedda ahaydna waataynu safiinaha aynu kusoo marno, waxba kaga noqon mayno. Wayakfi, waxa kaafinaya oo ku filan, fiima tanajasa, wixii ku nijaasoobay, bibawli sabiyin, sabi kaadidii, lam yatcam hayra labanin, caana waxaan ahayn aan quudan, nadxun, rushayn ayaa ku filan. Nijaasadii mukhafada ahayd buu halkan noo gelaya. Wuxuu leeya wayakfi, waxa ku filan, fiima tanajasa, wixii ku nijaasoobay, bibawli sabiyin. Horta waa inay kaadi tahay, saxara maya. Sabi waa inay tahay, sabiyad waa inaanay ahayn, inan weli inan aanay ahayn. Lam yatcam hayra labanin, caana waxaan ahayna aan quudanin. Haddii dee waxa raashin la siiyo, ayadana waa la iska maydhayaa kaadidiisa, ee waa inaanu caana waxaan ahayn quudan. Kaa waxaa ku filan nadxun, rushayn, biyo lagu rusheeyo ayaa kaafinaya. Wixii hadday saxaro noqdaan waa la iska maydhi, inan hadday tahay waa la iska maydhi, haddii markaa raashin cunno waa la iska maydhayaa. Arrintaana waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Muqays bintu Mixsan haweenada la yidhaahdo, annaha atat biibnin lahaa sagiirin lam yakul iطacaama ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam. Waxay haweenaydaasi ula timi inan yar oo aan raashin cunin ayay rasuulka ula timi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin naxariis badan ayuu ahay, fa ajlasa fii xijrihi, dhabtiisu ku fadhiisay, fabaala calaa thawbih, waa caaday leyna markiiba waa ku sii daayey kaadidii. Fadacaa bimaayin, biyo ayuu yeedhay, fanadaxa walam yaksilhu, yacni biyo ayuu yeedhay, deetna waa rusheeyey oo muu maydhin. Xadiid kalaa isaguna jirayoo tilmaamayey in la rushaynayo min bowli lghulaami wayursalu min bowli ljaariya, inanta kaadideedana la iska maydhayo. Dee halkaa waxay odhanayaan kuwan diinta wax walbaa ka dabatagee ka shakiyey, halkaas waa tamyiiz iyo kala soocid inankii iyo wax walba in lagu simaabaa la doonayaaye, oo jendarku meel walba waa inuu galaaye, maxaase loo yidhi wax walba iminka dee waa taa waa taxa laga keenay. Waxay leeyihiin culimmadu oo farqiga ay tilmaamayaan, horta inta badan inanka qaadidiisaa badan, haddii golale inan maaha inanka la qaadqaadaa, inanta inta badan lama qaado oo dee asur baa loo jecliyo, hooyadeedunbaa haysaa. Dee waana waxaa kaadida badan ee aad arkaysaba markiiba nabiga sal alla ly slam inuu kusii daayey. Markaa haddii la yidhaha la iska maydho saana loo qaadqaadayo, mashaqa ka imanaysa, walmashaqatu tajlibu taysiir. Waxa mashaqada la yidhahda fudaydin bay keentaayo, mashaqada dadka kaga imanaysa haddii la yidhaha la iska maydho, wixiina wax dadkii ku badan oo ku imanaysa ay tahay baa loo fudaydiyey.
Waxaa kaloo yidhaahdaan waa ka kaadi fudud yahay inanta, taana way sheegaan fuqahadu. Wa fii ardin wayakfii waxaa ku filan fii ardin dhul tanajasad ku nijaasooy binaxwi bawlin kaadiya wixii lamida, sabu maayin biyo in lagu shubo yacumuhaa gaadhaya walow mara, hal marba ha ahaatee. Waxaa sheekhu leeyahay wayakfii ayaad usoo qadari, wayakfii fii ardin waxa ku filan dhul tanajasad ku nijaasoobay binaxwi bawlin kaadi iyo wixii lamida, kaadi saxar, sabu maayin biyo in lagu shubo yacumuhaa camimayo walow maratan marba ha ahaatee. Liannahu xadiidkii Bukhaari iyo Muslim anahu sal l sl amara fii bowli lacraabiyi fi lmasjid bisabi danubi min maa, waadaan biyaa ninkii reer baadiya masaajid ku gaajay in lagu shuba buuri. Dee waa markaa dhul ciidahoo wixii cabaya uu yahay ayay noqonaysaa. Hadda ma yacni halkaa koonaa marooga haddii lagu qaajo ama halkaa masaajidka wada balaadka iyo sawirkaasa, ma waxa la leeyahay waadaanun ha lagu shubo? Waa in biyihii meesha la dhaafiyaa, ila haddii nijaasiisii bay u fadhiyaysaaye. Hadday nijaasadu dee jirmi leedahayo ama si saxaro iyo wax lamida ay tahayna, dee waa in la tiraa meeshiina, waa in la maydhaa. Laakiin markay dee dhul qoyan oo biyihii cabaya ay tahay, sida dee masaajidka nabiga oo kale, wixiina kaadidaa dhulka gelaysatay unbaa biyaha fara badan lagaga shubaya. Oo haddii kale markaa de waa in wixii laga qaado oo meesha nadiifiya hadday balaadkaas iyo sawirkaas oo kale ay tahay. Wayajibu waxaa waajibayaa fii jaamidin tanajasa, shay jaamidahoo adag oo ku nijaasoobay min naxwi kalbin aya wixii la mid ah, gasluhu sabcan 7 jeer in la maydhay, ixdaahuna bituraabin tahuur, midkood cabuu daahira lagu daray. Wa yugsalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulayna waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alghasalaat, maydhayaalka intay ka hadhay tiradooda ayaa la maydhi. Waxaa sheekhu leeyahy wayajibu waa nijaasadii muqalladada ahayd fii jaamidin shay adag oo aan dareero ahayn oo tanajasa ku nijaasoobay wax min naxwi kalbin ay oo kale, aygii iyo doofaarkii iyo faracoodii ku nijaasoobay, waxaa waajibaya qaslu sabcan 7 jeer in la maydho, ixdaahuna bituraab oo midkood camuu tahuurin oo daahira wax daahirinaysa lagu daray. Markaa ciidda iyo biyaha la isku daraysaa meesha, ama biyaha lagu horreysay ama ciidda lagu horraysin. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Daara Qudni, waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam yihi tuhuuru inaa'i axadikum, midkaan weelkiisa daahirintiisu, tadhiiru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi lkalb, ay markuu afka geliyo, an yaqsilu sabca maraatin, 7 jeer waa inuu midhay, uulaahuna bituraab, ta ugu horeysa camuud lagu daray. Riwaaya wacafiruu haaminata bituraab ama asaabicatu bituraab. Markaa riwaayadahan tii ulaahunna ayay meeshii turaabka iscaaridayaan bay yidhaahdeenoo, mar haddii ulaahunna iyo saabiciya haaminaba la yidhi, tii lagu daraaba waa ku filan tahay. Waa 7 markaa lagu daraya camuudda, oo waxaan camuud ahayn ama saaboon ama shaambo ama ushraan ma gelayaan, waana inay toddobadaa tahay. Haddii ay dee caynu nijaasa ku tegi weydo 7 jeer marka la maydhana hal midun bay ka dhigan tahay, dee waa in intii kale markaa loo la sameeya. Halkan masale kale u inoogu sheegayaayo inta badan aanaynan kutubtii kale ilaa minhaajkiiyo aanay sheegaynin. Wa yuusalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulay waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alghasalaat, khasalaadkii intii hadhay tirada ayaa la maydhaya. Masalan waxaad ka soo qaadaa dee halkaa jilibkaa masalan midig oo kale ayaa kaa nijaasooba, eygii uu kaa nijaaseeyey, halkii baad maydhaysaa.
Adigoo halkii maydhayabaa biyihii adlaa ku maydhaysay, dee nijaasada eyga aad ku maydhaysay baa kaa duulay oo jilibka kaley gaadheen. Jilibkan kalena imise jeer baad maydhaysaa? Imise jeer ayaad isagana maydhi? Wuxuu leeyahay wayugsalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulay biyaha lagu maydhayey meeshaa ku nijaasowday eyga iyo wixii lamida, waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alqasalaat, qasalaadka intii ka hadhay. Masalan tii koobaad markaad maydhay hadday kaa duushay, maxaa hadhay? Lix sow maaha? Lix unbaad markaa maydhi. Waxa tii labaad ayaa markaa ay wax kaa duuleen, dee waxaad maydhi un markaa shan. Tii saddexaad waxaad maydhi un markaa afar. Hadday ta u horeysa aada camuudda gelisayna, waxaan dambe markaa camuud raacin maysid. Markaa wayursalu maa tarashrasha minhu bicadadi maa baqiya min alghasalaat, leanna waxay leeyihiin mar kasta waxay leedahay maxalkanay la xugun tahay intaad ku maydhay dabadii ayuunbay la xugun noqonaysaa. Waanagtaynu dee biyaha khasalaha wa xukmu maqsuulin lahu xukmulmaxal, zuwadkii waataynu ku soo maraynay ida wasal walam yazid, saas ayaad baan filaya zuwadki markuu soo baxay aanu wasankoodiina aanu kordhin. Iyo kalluunkana ayadana xadiid baa inoo sheegi doonay ilaa kabidan watixaalan, beerka iyo beeryarada mooyaane. Wadamun dhiiggii baa isaguna nijaas ah oo isaguna dee waxaa la xaaraantinimeeye weeye, ilaa kabidan watixaalan, beer iyo beeryaradii mooyaane. Dee beerka iyo beeryadu labaduba waa dhiig markaa la fadhiisiyey uun, markaa waa daahir iyagu. Way xadiidka ay warinayaan Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, saxiixna la yidhi wuxuu mowquuf ku yahay Ibnu Cumar: uxillat lanaa maytataani wa damaani, waxaana loo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Asamak waljaraad waa kalluunka iyo ama malayga iyo ayaxa, walkabadu watixaal, beerka iyo beeryarada. Halkaa wuxuu inooga baxay najaasada tirinteedii, halkanna wuxuu inooga gelayaa nijaasada iska tiriddeedii iyo iska daahirinteedii. Waana tii dee mukhafafa iyo mutawasita iyo muqallada, saddexdaas safiinuu inoogu soo kala qaadayey, saddexdiiba markaa wuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay sheekhu wa isaalatuhaa, nijaasada iska tiriddeedu, walow min khufin, nijaasadaasi khufba ha ka ahaatee, biqaslin maydhid ayay markaa ku xasilaysaa, bixaydu sidoo tazuulu ay tegayso, ay suulayso, ay tirmayso sifaatuhaa, sifooyinkeeda iyo tilmaamaheedu, ilaa maa casura wixii adkaaday oo min lownin aw riixin a mooyaane. Waxaa sheekuu leeyahay wa isaalatuhaa, nijaasada iska tiriddeedu iyo iska suuliddeedu, walow min khufin, nijaasadaasi khuf nijaasoobay ha aadee. Khufku dee waa kabaha haragga ah ee lugta la geliyo ee la masaxdo. Marka had ya goora markay saa uqayre walow min saaba ha ahaato ama sawaan kada wakada, had ya goora markay yidhahdaan khilaaf bay meesha ishaarayaan. Culamada qaarkood baa qaba, waana siduu madhab alqadiim limaam Shaafici qabaye, khufka yacni xaggiisa hoose iyo dhinaciisa hadday nijaasa gaadho in dhulka in lagu masaxo dalkii lagu sameeyaa ay daahirinayso. Taasuu markaa naqdinaya ule walow min khuffinba nijaasahaasi ha ka ahaatee in la maydho, khuf baa ka ahaatee biqaslin maydhid ayuunbay markaa ku suulaysaa ay ku tirmaysaa, laakiin dhul marmarinayo markaa la marmariyo ku tirmi mayso. Bixaydu sidoo tazuulu sifaatuhaa, sifooyinkeedii iyo sifooyinka iyo tilmaamahay lahayd nijaasadu ay meesha ka baxayaan. Hadday dhadhamaysa dhadhankeedii ka baxayo, hadday midab lahayd midabkeedii ka baxayo, hadday riixiyo u lahayd ay meesha ka baxdo. Sifaadka taasaa loo jeedaa.
Ilaa maa casura, wixii u adkaada suulintiisa iyo tiridiisu wuxuu adkaada mooyaane, oo min lownin midaba ow riixin ama ura. Haddii ay midabka oo keliya ama urta oo keliya hadday tirmi weydo, masala wax kasta waad ku samaysay, urti midabkii waa ka sii casiyo, waa ka sii muuqataa, yacni waad maydha maydhay, wixii weli waa ka sii urayaan, waa tiri kari weyday, markaan waa iska daahiroobayaa. Haddayse labaduba lownka iyo riixduba hadday joogaan, urtii iyo midabkiiba waa joogaan, ama dacmigoo keliya, dhadhankii oo keliya ayaa jooga, waxay leeyihin markaa shaygaasi ma daahiroobine, daraa ama dara waa kii ah, way dhibayaanoo markaa nijaasi waa joogtaa. Walow tanajaza, hadduu nijaasoo maayicun shay dareero ay, tacadara waxaa cudurtowday oon suurtagalay tadhiiru in la daahiriyo. Walaa yaxilu lintifaacu bihi, maayica nijaasoobay in la intifaacsadoo la dheebsaana ma ansaxayo, ilaa fi istisbaaxin shidasho ow tali naxwi dawaaba, daabooyin iyo wixii lamida marintood mooyaane, biduun in la mariyo markaa dufan iyo subag nijaasoobay in la mariyo mooyaane. Wazibiqu, macdanta merkurida la yidhaahdaa, kal maayici bay la mid tahay in tafatata, haddii uu markaa kala furfurmo, ayana waxay la mid tahayuun maayic iyo dareerihii. Waxaa sheekhu leeyahay walow tanajasa, hadduu nijaasoobo maayicun shay dareero ahi oo aan biyo ahayn, ila biyo ayaga horeynuu soo marnay oo hadday yar yihiin ay maaduuna qulatayn ay yanjisu bimujarad almulaaqaat bayna soo yidhaahdeen. Haddii ay badan yihiin ay qulatayn iyo maa fowqa yihiinna waxay ku nijaasoobaan bitagayur. Ikhtiyaarkii markaa ay culimmada qaarkood ay doorteen iyagoo madhabka Imaam Maalik raacayana waynu soo tilmaamnay. Wixii kaleen maayacayna hadduu nijaasoobo tacadara tadhiiru, daahirintiisu waa cudurtowday. Xadiidkii waxay daliishanayaan Nasaa-i uu soo saaray, Cabdirasaaq, Abu Daawuud uu ku soo saaray, oo odhanaya nabiga waxaa la weydiiyey can ilfa'ri tamuutu fi samn, jiir ku dhintay subag. Faqaala in kaana jaamidan faalquha wamaa xawlaha, haddii uu fadhiyo ayaday u xereeraad isla tuura oo xaydh fadhida ama soog fadhiyo dee nijaasi ku dhacday, markaa waa in ayadii wixii hareerintay gaadhun dee saas urta la isula tuura, ilaa wixii ma wada gaadhaya, halkanunbay ayuunbay fadhiyaan. Wain kaana maayican falaa taqrabuuhu, hadduu maayic iyo dareero yahayna ha u dhowaanina. Ama faariiquuhu, daadiya. Haddii ay markaa dee la daahirin karaya bay leeyihiin, dee waa la samayn lahaa daadiya labada, leano idaacatulmaal baa ku sugan. Naha nabiyu sal can idaacati almaal, maalka halayntiisana waa diiday. Wuxuu yidhi walaa yaxilu lintifaacu bihi, shaygaa maayica dareeraha nijaasoobay in la intifaacsado oo la dheefsado oo la adeegsadaa ma bannaana, ilaa fi istisbaaxin shidasho mooyaane. Oo hadday dee gaastii kaa nijaasowdo dee waad iska shidan kartaayoo faynuuskii ama tiriigii waa la iskaga shidan karaa. Waxay yidhahdeen masaajid umaan lagu shidaynin. Aw talyi naxwi daabooyin iyo wixii lamida marintood mooyaane. Daabooyinka maxaa lamida? Dee inaad markaa dee ari hadday xoolihii kaa markaa cadhoobaan waad marin kartaa. Doonyihii hadiyo goraale waatan dee la xidheeye la subayo waad marin kartaa, biduunin nijaaso mutanajisa ama nijaasoobay. Riwaayooyin kale ayay tilmaamayaan markaasuu xadiidku leeyahayoo Abi Saciid Alkhudri markii qaar mawquufka ah oo Daaraqudni warinayay iyo Ibnu Abi Shayba qaar markaa Ibnu Cumar ka warinayay iyo Anas iyo oo markaa su'ila can ilfara taqacu fi samni daa'ibi istasxibu bihi shita buu markaa aw intafacuu bihi ama ku intifaaca.
Wuxu uhi wazibiqu, zibiq, zibiq waxa weeye waa mercuryda, waa cunsur kiimiyaayi ah oo saa'ira, mararka qaarkoodna waa fadhiistaayo, waana cunsurka yacni ugu dhagaha fudud bay yidhaahdaan. Innagu dee waxba macdan iyo waxba dee malihiyo dhulka way iska dul joognaa une, waxaynu hadiyo gooraale baashan saawiyadan iminka wax lagu saaweedeeye, dadka wax dhisaya ay ku saaweedeeyaan ee ay kala sarraynta ku eegaan, ee markay saa u saaraan biyaha yara wareeg, kolla xaggan kale, kolla bartaga istaagaan. Hadday bartaga istaagaanna wuu xisiman yahay, haddii xaggana markaa ay ku saaweedeeyaan biyaha yara ku dhex jira weeye zibiqu. Iyo haddii gooraan waxyaalahan wax lagu qiyaasay, xumadda iyo lagu qiyaasa iyo biyahan yara markaa saa u socda, zibiq waa kuwa, waa mercury. Kalmaayici dareere uu la mid yahay, oo muxuu kula mid yahay? Hadduu nijaasooba in la daahiriyaa suurtagal maaha. Inta fatata, haddii uu dee kala fufuran yahayoo oo uu markaa dee maayic yahay, leannahu sidii dee subagii oo kale muu noqon. Haddii aanu markaa kala furnayna oo dee jaamiduu yahay markaa fadhiyana, dee waa intii dhexe unbaa laga qaadayaa, intii dhexe ayuunbaa laga qaadayaa. Waana taynu soo tilmaannay subag oo kale inay yidhahdeen waa la daahirin karaayo, dee biyaa lagu daraya, la isku luxayaa, marka dabeetana la isku luxo oo cagadoo kalea lagu shubi ayuunbaa dabeetna xagga hoose laga daloolinayaa, dee biyii baa soconaya, ila way kala miirmaya, biyii baa soo dul, subagii baa soo dulmaraya. Dabeetana markaad biyihii ka dhammayso ee ay subagii gaadhaan baad joojinaysaa, bes wixii nijaasaana biyahaasay raaceen. Marka wazibiqu kalmaayici, maayici ayuu la mid yahay. Darsiga qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabu bayaani najaasati wa isaalatiha. Waxaynu ku soo jiray tahaaradii iyo qeybaheedii. Waxaa halkan sheekhu inooga hadlaya raximah llahu tacaala caddaynta nijaasa maxay tahay, sideese la ysaga tiraayo, la ysaga suuliyaa. Leanno salaada waxaa shardi u ah inuu qofka jidhkiisa iyo waxa uu xidhan yahay iyo meesha uu ku tukanayaa intuba inay daahir yihiin. Markaa wixii nijaasadaha iyo sidii nijaasadaha la ysaga tirayey, la ysaga suulinayey, waa arrin laga maarmaana. Markaa wuxuu yihi sheekhu baabu najaasati wa isaalatiha, wuxuu baabiyey nijaasadii iyo suulinteedii. Wuxu uhi hiya bawlun, waa kaadi nijaasadii, wa madyun waa madi, wa wadyun waa wadi, wa rawthun waa saaladii ama digadii wixii dabada ka imanayay, wa kalbun iyo ay, wa khinsiirun iyo doofaar, wa farcu kullin iyo mid kasta faraciisa, wa maniyuhaa iyo waxaan soo sheegnay manidooda iyo biyahooda taranka. Najaaso xagga luqada marka laga hadlayo maa yustaqdar, waxaa la dhaha wixii la qurumaysto ee dadku qurun iyo wasakhay ku tiriyaan. Xagga sharciga waxay tacriif yaroo fudud oo laakiin aan jaamic maanica ahayn bay ku tacriifiyeenoo mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhis. Waxay yidhahdaan waa shay mustaqdar ah oo la qurumaysanayo, kaasoo mancinayo o is hortaagaya salaada ansixiddeeda markii aan wax ku ruqsaynayaa jirinoo dee qof faaqidu tahurayn ahoo kale oo biyo iyo camuudba waaye aanad ahayn ayuu kuu diidaya. Qaasimiga isaga waataynu ku soo maraynay tacriif dheer Oo kullu caynin xarama tanaawuluha cala alidlaaqi fi xaalati alikhtiyaari maca suhuulati tamyiizi. Waataynu markaa tacriif dheer baynu ku soo marnay, isaga halkaasaa loogu noqon. Mararka had iyo goolale tacriifyadu ay jaamiic maanica noqon waayaan oo wixii aanay si toosa aanay u wada ururinaynin ama wax kale inay soo galaan aanay ka mancinaynin, caddi iyo tirin ayay u kacaan oo dee wixii haddii la tiriyo way ka sahlanaanaysaa. Midmidda la isku qabsado waxaas waa nijaas iyo nijaas baa la yidhaha mooyaane way ka sahlantay. Sida Ibnu Haym ba alfiyadiisa faraa'idka markuu ka hadlayey caasibka ayuu tacriifuhu laa yakhluu min naqdin fayanbagii tacriifuhu bilcaddi. Tacriif kastaynu caasib u keena naqdi ka marnaan maya, fayanbagii tacriifuhu bilcaddi, inaynu tirinaa ka wanaagsan. Markaa wuu tirinayaa. Markaa wuxuu leeyahay kuwaad bawlun waa kaadidii. Kaadida markaa shaaficiyadu iyagu way wada camimaan, ama kaadi aadami ha ahaato ama kaadi xoolaad ha ahaato, xataa kii hilibkiisa la cunayay ayagu waa nijaas bay qabaan. Waxaanay u daliishanayaan xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ninkii saxaabiga ahaa ee reer baadiye ahaa ee masaajidkii nabiga sala alla ly sl intuu soo galay koonaa ka mida kaga kaajay, waa kii nabigu sala allahu calayhi wasalam amray subuu calayhi danuman min maa, waadaan biyaa un ku shuba buuhi. Wa madyun, madi ayaa iyaduna ka mida. Madidu waxa weeye waa biyo cad oo jilicsan, sida badanna waxay ka yimaadaan oo uu dareemaa qofku labiyo dhadig midku doonmaadee marka ay shahwadiisii hamadiisu kacdo, waa qoyaankaa ka yimaada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa faray in layska maydho oo laga weysaysto. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: kuntu rajulan madaa'an, waxaana nin madi badan, fastaxyaytu an asala rasuul lahi sal ly slam makaani ibnatihi. Waxaan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo, waayo dee iladeerkii ada haddana inantiisuu qabay. Xididku inay kala xishoodaana dee waa arrin dabiici oo diini ah. Markaa waxaan weydiiyey, waxaan faray Miqdaad ibnu Aswad inuu weydiiyo nebiga. Waa weydiiyo, wuxu uhi: yaqsilu dakara wayatawada. Qofkay sidaasi ku dhacdaa xubinka tarankana ha maydho hana weysayso. Macnaha waa shay nijaasahoo markaa weysadiina jebinaya, jidhka iyo marada halku gaadhayna laga maydhayo, laakiin ma keenayo maydhasho. Wawadyun ay midna waa wadi, kaasi madyumahdkana wawadyun weeye. Kaadidii oo kale ayuunbay kana uga qiyaasanayaano, waa biyo cado ayagu yar calawahoo adag, laakiin waxay yimaadaanuun ama kaadida kadib bay yimaadaan, ama waxay yidhahdeen markuu qofku wax culus qaado oo kale ayay yimaadaan. Manidana waxay ku kala duwan yihiin, manidu dee khawaas buu leeyahay oo macaansina waa leeyahay, si booda-ana waa u soo baxaa. Wa rawthun, midna waa rawth oo waxa weeye digadhe ama saxaradhe ama saaladhe, waa waxaa markaa xagga dambe bini aadmigii iyo dee noolihii kaleba ka soo baxaya, xataa ilaa kalluun bay ka gaadhsiinayaan, ayaguna waa nijaas. Oo dee tii bini aadmigu markaa inay nijaas tahay dee nusuus badan baa ku soo aroortay. Tii masalan dameerka oo kale, saaradii dameerka oo kale markii loo keenay dhagaxa ninkii u dirto yidhi ii keenaan ku isjoodu, saddex iyo laba dhagax iyo saalo u keenay, waa kii turay innahaa rigsun, waa nijaas, rawthatu ximaar baanay ahayd. Wa kalbun ay baa isaguna nijaastii ka mida, walow kuwan wax la baray ee aliifka ahee dadka la noolba ha ahaadee, isaguna waa nijaas. Goortuu wax nijaaseeyaana dee saynu safiinatu salaadka ku soo maraynay, maca rutubatin fii aw fii mulaaqiha, waa inuu ama qoyan yahay ama waxaanu la kulmay qoyan yahay. Isagoo qalala haddaad qalalantay haddaad saa u taabato kuma nijaasaynayo.
Laakiin ama adigu waa inaad qoyaan ku taabato ama isagu waa inuu qoyan yahay. Waana dee xadiidka siduu tilmaamayey Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi lkalb. Midkiin weelkiisa daahirintiisu waxa weeye markuu ay afka geliyo inuu 7 jeer maydha. Xadiidka saynu arki doono. Dee markaa afgelintii baa laga daahirinayaa, markaa inuu nijaaseeyey bay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen. Halkan markaa dee waa afkii iyo carabkii buu geliyey, dee ajsaadiisii kalena waa lamid bay leeyihin. Halkay qolyahan kale ay kaga qaydaan walucaabu kalbin unbay yidhahdo. Waxa laysa waafaqsanyay waxa weeye waa dee dhareerkiisan, ila meeshii wuu ku dhareerinayaa une. Laakiin sheegaale mar hadday halkan yani oo afkiisii oo yani waxa la yidhi waa afku had iyo goraale kala hayaa. Waxa la tilmaamaan fuqahadu marka waxa la xayawaanka ugu nukadaya afka udgooni waa isaga, waayo afkiisii mar walba uu kala hayaayo hawadii iyo dabayshii ayaa gelaysa, isagoo caynkaasa haddana markuu afkiisi nijaas noqday dee wixiisi kalena kasii daran ma yidhahdeen. Wakhinsiirun iyo doofaar. Doofaarka isagana waxay leeyihiin ayga waa ka xun yahay, ayganaba la haysanayaayoo ku ilaalinayo oo aad ku ugaadhsanoo adhi ku raaciye. Kani waa baalkaasu halkaa inuu ka foolal waaweynaado mooyaane aan waxba lagu falin. Waana kaa markaa dee manduubkaa in la dilo, oo dee waxaaba tilmaamaya xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Markuu ashraadu saaca ka hadlayey wuxuu leeyahy: waladii nafsi biyadii, waxa dhow inuu soo dego Ibnu Maryam isagoo xakam caadile ah, saliibka iyo karooskuu jajabin, doofaarkana wuu dili. Dee waa bahalkaa la dilaya bay yidhahdeen aan markaa cidiba kaydaysanaynin. Laakiin haddana xaggaa marka laga eego mooyaane, dee xagga nijaasada aygaasuunbay uga qiyaasteen. Saa daraaddeed baa Imaamu Nawawi oo dee nin muxaditha ah, raggii muxarirka madhabkana ah, ikhtiyaaraad fara badanna madhabka ku leh, walaysa lanaa daliilu daahiru calaa nijaasati buuri. Waxaan u haynaa baalkaa ma jiro, aygaasun baanu dabagelinay mooyaane waxaan u haynaa ma jirta buuri. Saa daraaddeed bay ku dayay ragga shaaficiyada in yani si caadiya laysaga maydho nijaastiisa. Wa farcu kullin, mid kasta faraci weeye oo masalan xayawaan kale, masalan doofaarkii uu lax ka dhalo ama aygii rig ka dhalo, kaasoo kale weeye, oo waxaa la raacinayaa un xagga nijaasada dee ka hooseeya ayaa markaas la raacinayaayo isaga ayuunbaa la raacin. Waana kii markaa Suyuuti faraca horena waynugu soo tilmaanay abyaadda markaas saddexda: yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu, faracu xagga nasab sheegashada aabbuhu ku raaca, walumma fi riqi waalxuriya, xagga addoonnimadiiyo xornimadana hooyadu ku raaca, wa zakaata lakhafa, zakada ka fudud buu ku raaca, wa diinala calaa diinta ka sarreeya ayuu ku raacaa, walad ishtada ka darane adag buu ku raaca fii jazaa'i wadiya, waa khasal aslayni kooda hooseeyuu ku raaca rijsan wa dabxan wa nikaaxan warakla waudxiya. Markaa iminka waa xaggii rijsanta weeye, kooda liita ayuu xaggii nijaasada ku raacaya. Wa maniyuhaa, manida mid kastoo kuwa aan soo sheegnay ka mid ahi isaguna waa nijaasoo biyahooda tarankuna waajo asalkiisa ayuumuu raacayaa. Ayga manidiisii, doofaarka manidiisii, faraca mid kasta manidiisii ayana waa nijaas bay leeyihin. Manida bini aadmiga laakiin biyahan taranka ee bini aadmigu ayagu nijaas ma aha, waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha waxay ahayd oo ay leedahay ayat kaanat taxuku lmaniya min thawbi rasuuli llahi sala alla alay slam uma yusallii fiihi. Way ka xoqi jirtay ama waa ka jejabin jirtay marada nebiga, markaasuu ku dukan jiray. Dee marada markaa wax laga jejabiyeyna daahirin maahae, waa ka tiridun dushiisii laga tirayo, ee hadday nijaasa halayd dee way ka maydhi lahayd. Wa maau qurxin, biyihii nabarka oo tagayara isbedelaya iyaguna nijaas ah, wa sadiidun mililkii, wa miratun xameetidii, wa muskirun maayicun iyo wixii muskirkii waxwaalinayey.
Ee ma wa muskirun wixii waxwaalinayo maayicun isaguna dareero ah. Wamaa yakhruju min macidatin wixii caloosha ka soo baxayey. Walabanu maa laa yu'kalu wixii aan la cunaynin hilibkiisa caanihiisii gayra alaadamiyi ee aan aadami ahayn, wixii aan hilibkiisa la cunayn aadami ahayn caanihiisii baa nijaasa. Wa maytatu gayri aadamiyin, aadami iyo bini aadmi waxaan ahayn baktigiisii. Wa sabayin kalluun waxaan ahayn. Wa jaraadin ayax waxaan ahayn. Wa damun dhiiggii ayaa isagoo nijaasa ilaa kabidan wa tixaalan, beerka iyo beeryaradii mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala, isagoo nijaasooyinkiiba weli inoo sii tirinayaaye, waa maa u qurxin, waxa isaguna nijaas ah biyihii nabarka, nabarkii qarxin iyo qurx mid kasta waa la odhan karaayo tagayara isbedelay. Hadday biyaha nabarkan ka imanaya ay isbedelaan ay urqarmuun leeyihiin, dee waa dhiig isbedelay weeye. Haddii kale oo aanay markaa wax isbedela biyahaas lahayna, dee sidii dhididkoo kale weeye. Wa sadiidun iyo sadiidkii iyo mililkii weeye. Isaguna mililkuna waa biyaha cadee uu dhiiggu ku dhex jiro, ayana sidii dhiigga ayuunbay la mid noqonayaan. Malaxduna waa la midoo halkaasunbay raaciyaan. Wa miratun, miradu waa maa fi lmaraara, maraaraduna waxa weeye waa xameetida, waa waxaa yaree madoowe markii halkaa beerku yaalla, haddii ay beerkoo kale ku dilacda qaraarka aan afka la saarin taa iyado markaa miradu waa waxaa biyaha markaa adiga golole asfar iyobay noqdaan. Waxaa markaa maraaraduna markaa dee waa halkeeda ay ku jirto, qobkeeda ama kiishkeeda ay ku jirto, waxa markaa ku dhex jira biyaha markaas weeye miradaasina, yacni mantagii oo kale ayuunbay markaa la mid tahay bay leeyihin. Wa muskirun maayicun, wixii muskirka ahaayee waxwaalinaya ee maayica ahaa oo khamrigii iyo wixii lamidka ahaaya, isaguna waa nijaaso. Dee waa laakiin dadkiina waa laga helayaa sidii marka ayga oo kale, inkastoon xaaraannimada iyo nijaasnimadu aanay mutalaasim ahayn. Horta khamrigay markaa uga qiyaa khamriga u asala, khamrigana siday jumhuurulculamaa qabaan oo afarta madabood ay ka mid yihin waa nijaas bay qabaan. Waxa la yaaliya wixii muskir ee maayica isaguna dareerina waa la mid. Wixii aan markaa isagu maayic ahayn sida xashiishadii iyo dee afyuundii ama obyantii oo kale, ayagu waxa aan dareeraha ahayn ee muskiraadka ahi iyagu nijaas maaha bay leeyihin, laakiin wixii dareera unbaa muskira. Wamaa yakhruju min macidda, wixii ayana caloosha ka soo baxayay ayaa isaguna nijaaso ah, sida mantagii oo kale, walow yaanu isbedelinbe, leanna waxay leeyihiin dee wixii caloosha galay hadduu xaggan dambe ka baxana dee saxaraya buu noqonoo nijaasadiisii waa la isku waafaqsanye. Dee hadduu xaggan ka soo noqdana isku meelun bay ka yimaadeen, meeshay ka soo baxeen unbaa markaa kala duwane, isku meelun bay ka yimaadeen. Qolay xadiidka markaa tilmaamaya inuu nijaas yahay, xadiidku waa daciif, saynu markaa cumdaha iyo kutubtii kale aynu akhriyayna baynu kusoo sheegnay. Ilaa yacni candareerada ayay yidhaahdaan haddii ay markaa isbedesho dee nijaas bay noqonaysaa, haddii kaloo aanay markaa wax isbedela lahayna nijaas ma aha. Wixii ayada laabtan iyo hungurigan iyo markaa ka yimaadaan nukhaama ama nukhaaca iyo wixii balqamaha iyo waxaas waa iska daahir, iyagu dhibaato badan wax meelahaas waa ka yimi wey. Wa labanu maa shay caanihii baa isagoo nijaasa laa yuukalu aan hilibkiisa la cunin, hayra aadamiyin oon bini aadmi ahayn. Wixii aan hilibkiisa la cunaynin een bini aadmi ahayn, ila bini aadmi hilibkiisa lama cune e caanihiisuna waa nijaas, sida caanihii dameeraha oo kale, leannahu shay markaa isna isku bedelay xaggan hoose weeye sidii dhiigga oo kale. Laakiin wixii dee hilibkiisa la cunayey dee caanihiisana waa la cabaya, labadan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, ilaahay baaba markaa inoogu mana sheegtay. Caanaha aadamiguna markaa iyana waa daahiro, walaqad karamnaa bani aadama baa ilaahay yidhi. Waxaa kaloo iyaduna nijaasa wa maytatu gayri aadamiyin wa samakin wa jaraad, baktigii Aan ahayn bini aadmi, kalluun iyo ayaxaan ahayn, isaguna waa nijaas. Leannahu shaygii waxa xaaraana in la qaato iyadoo dee wax darari aanay ku jirin. Shayga qaadashadiisu iyadoon wax darari ku jirin la xaaraantinimeeyana waa nijaasun. Xurrimad calaykum almaytatu wadamu. Maytada bini aadmiga ayagu waa daahiro, walaqad karamnaa bani aadama baa ilahay yidhi. Bini aadmiga waa karaamaynay. Dee karaamadana waxaa ka mid ah markay intii aanay noolaayeen daahir bay ahayn, markay dhintaana inaanay markaa nijaasoobin. Halka Ilaahay leeyahay inama almushrikuuna najasun, xagga ictiqaadka ayay nijaaskiina mase nijaasoo kale uga fogaada wey, laakiin dushoodana nijaasoo si aygoo kale a maaha.